Guud ahaan waddanka Sweden toddobaadkii ugu dambeeyey toddobaadkan waxaa aad loo hadalhayaa dhacdooyin fara badan oo ay dadka markaasi Soomaaliyeed runaantii la soo gudboonaaday, ha ahaato adeega oo si weyn dukaamadii loogu yaacay. Waxaan la xidhiidhay magaalada Göteborg, waxaan la xidhiidhay caasimadda Stockholm ee waddanka Sweden, iyo weliba Malmo, Linköping iyo meelo badan oo shoobinada ka mid ah oo waddanka Sweden ah, iyo magaalada Umeå aan deganahay, iyo weliba Kiruna iyo meelo badan oo dad Soomaaliya ay ku kala daadsan yihiin. Dhammaantood waxaa ii sheegeen isla markaana sheegeen in goobihii laga adeeganayay ee dukaamaysanayay ay ahaayeen kuwo cidhiidhi ah oo aad iyo aad run ahaantii ay dadku ugu dukaamaysanayeen, isla markaana mashquulkooda oo aad u badnaa. Toddobaadkan oo ahaa toddobaadkii ay ahaa adeega ay Soomaalidu si weyn uga adeeganayeen dhammaan dadka waddankan Sweden ku nooli. Caqabadaha laga baqayo ee loo adeeganaya ayaa waxa ay tahay si haddii caabuqan corona uu sii laba jibaarmo, uu sidan ka sii fido, iyadoo dhowr boqol uu marayo, 600 iyo dheeraad oo haatan lagu sheegay waddanka Sweden, mar marka dambe uu sii kordhayo, in run ahaantii dadku ay dukaamaystaan oo ay cuntadooda guriga geystaan. Soomaalidana meel kasta ay joogaan waxa aan loogu baaqay dadku u sheegeen in run ahaantii ay isu gaadhsiiyeen, gaar ahaan WhatsAppka, Facebooka, Twitterka iyo meelaha social media ay dadku isku gaadhsiinayeen in ay adeegtaan waqti habboon oo kooban si aan cuntada iyo raashinka uga dhammaan. Magaalada Stockholm waxaa la sheegay in bariiskii ka dhammaaday, hilibkii qaar ka dhammaaday, xalaashaha meelo badan oo ka tirsan waddanka Sweden. Run ahaantii xaaladdu aad ayay u cakiran tahay marka loo eego waqti xaadirkan, dadkuna digtooni dheeraada ayuu ku jiraa. Dowladda Sweden ayaa run ahaantii arrintan xoogga saartay, isla markaana baryahanba ka wada hadlaysay sidii markaasi arrintan wax looga qaban lahaa. Inkastoo wasiirada qaarkood ay sheegeen in aysan jirin iminka caqabad iskuullada in la xidho ah, taasoo keeni karta caqabad iyana hor leh oo dadka waalidiinta ahi ay guriga joogayaan oo aan hadhowto aanay dadkii waaweynaa ee loo shaqaynayey iyo dadkii kale markaasi ay cid u shaqaysa ay waayayaan, waalidkuna ay ku khasban yihiin ilmaha ay la joogaan. Markaa sidaa laajigeed ayaa dib loo dhigay arrintaasi, welina looga wada hadlaya, ururada xisbiyaduna ay ka doodayaan in markaasi iskuullada in la xidhi karo haddii cudurkani uu sii bato iyo in kale. Marka arrintaasi waxay ahayd arrintii ugu xiisaha badnayd. Haddaba dadka qaar ka tirsan dadka ku nool waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Umeå ee Soomaalida, saameyn teleg ayuu ku yeeshay. Maxamed oo ka warramaya arrintaasi ayaa waxa aan idinku duwi doonaa haddii ay barraali ka noqdo. Bal hadda aan weydiinay dadkii Soomaaliyeed ee ugu dambeeyey isagu ka mid ahaa ee adeegga soo sameynayay, isla markaana ka soo adeeganaya suuqyada kala gedisan ee magaalada Umeå.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan su-aashaada ka jawaabo, waxaa jirta dee warwar fara badan baa jira oo waalidiinta oo ilmihii waxaa laga warwaraya imkan iskuulaadka la xidho oo bando iskuulaadka la saaro oo ilmuhu guriga joogo. Marka hadday saa noqotona waxay ku kalifaysaa waalidiinta inay kayd ama adeeg extra ah guryaha lasoo dhigto hadduu mar ilmihii soo fadhiisto guriga joogo, sababtoo ah dee siday wada ogsoonahay iskuulaadka ayaa ilmuhu ka qadayaan wax ka cunaan. Marka taa kasoo gudbo, waxaa jira warwar kaloo fara badan oo dee hadduu xanuunkan yani wuxuu keenaya dhibaatooyin fara, socodkii baa yaraanaya, in laisu wareego, in laisu booqdo waa yaraanaysaa. Marka warwar fara badanoo noocaasa ayaa jira, waxaana Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay ina dhaafsho dhibaatada.
Marka laga hadlayo suuqa oo runaantii aad u mashquul badan, sidee buu ahaa jawiga suuqa maanta markii aad soo adeeganaysay iyo shalayto?
Wallahi niyo waxaad moodaa inuu suuqa dee wixii ayse soo gurayaan oo dadku aad bay u adeeganayaan, dadku aad bay u adeeganayaan. Markaa dukaamadii waxaad moodaa inay alaabtii kasoo yaraanayso, lamana ogsoono inay wax cusub oo dee ma garanaysaa delivery cusub oo inay imanayaan dukaamada oo haddana qofku markuu doono uu soo bixi karo, taa lama ogsoono, lama sii sheegi karo. Marka warwar fara badan oo noocaasaa jira.
Maxaad Soomaalida ku nool waqooyiga waddanka Sweden ee Umeå iyo weliba guud ahaanba Sweden aad kula talin lahayd?
Waxaa kula talin lahaa kolley inay wararka aad ula socdaan wixii soo kordha. Sidaad imka u sheegtay, saddex ruux bay maraysa ama sideed ruux bay maraysaa dadka imka magaaladan aan deganahay uu xanuunkana ku dhacay, laakiin lama ogsoono halkay tegayso ama waxay ku dambeyn doonto. Marka waxaa muhiima qofku inuu wararka aad ula socdo uu ma garanaysaa. Waxaan imka waxaa la yidhi waxaa muhiima inuu dad qofku gacmihiisa si fiican u dhaqo mar kasta, biyo kulul aad ugu dhaqo, baalka la yidhaha hand spirit ama alcoholka gacmaha lagu nadiifiyo, jeermiska dila, disinfection, gacmaha aad loo marsado ayaa muhiima, oo salaanta faraha badan iyo laiska yareeyo, contact waxaa la yidhaha ma garanaysaa la yareeyo. Marka waxaa muhiima waa dadku inay raacaan rectilinear, yani waxaa jira waxyaalo cusub oo laws ama ma garanaysaa la yidhaha principles La soo dejiyey dowladdu ay sheegteen dadku waxaa raacaan ayaa.
Sidoo kale saameyn weyn ayuu ku yeeshay dadka tagaasida wada, basaska wada ee Soomaalida ah iyo guud ahaanba dadkan ku nool waddanka Sweden, oo ah meelaha dadku aadka ugu mashquulka badan yihiin, oo baskii soo raacayaan, oo ay tareenkii soo raacayaan, oo ay ruhaantii soo raacayaan tagaasidii oo tagasiga wax walba soo qaadayo. Qaar ka tirsan bulshada, gaar ahaan Shaafici oo isagoo ka mid ah waalidiinta ku nool magaalada Umeå, ayaa isaguna wuxuu ka warbixinayaa isla markaana dhacdooyinka badanaaba ka dhaca gudaha baska, oo ay dadka qaarkoodna uu sheegay in marka uu caadi qofku isaga qufaco dadku ay ruhaantii ka yaacayaan meesha, saameyn weynna uu ku yeeshay gudaha baska. Shaafici oo arrintaasi ka hadlaya aan idiin kala baxo.
Haa, way jiraan caqabado coronaviruska intii uu maaragtay gobolka naga lagu sheegay ama magaalada Sweden ba lagu sheegay, dadkii panic baa iskaga dhacay. Yani waxaa dhacday hadda maalin dhaweyto baska anigoo wada in maaragtay uu qof baskii ku dhex qufacay, dadkii baska saarnaayoo dhan way ka daateen, qofkii iyo anigii waa isku harnay. Marka dee intii uu maaragtay cudurka imaaday caqabado badan baa imaaday. Saaka ugu dambeysay magaalada cidla ahayd, dadkii waa iska cabsanayaan. Qof hadduu hindhiso, yani waxa waaye waxaa loo malaynaya inuu cudurka hayo. Hadda aniga laftirkayga xabeeb baa igu jirta, hargab baa haya. Yani haddaan isku yani hindhiso waxaa loo malaynaya inaan coronavirus hayo. Marka cabsi baa iska jirta. Dukaamadii sidoo kale waa maaragtay waa la mariyey, eber baa laga dhigay raashinkii yaalay. Dadkii waxaa la yidhi haddaa adeegan weydo adeegii maxaa la lahay waa uu maaragtay wuu dhammaanayaa. Marka caqabado.
Xaaladdu had mar ka dambeeya way waxbaa isbedelaya, sharciyaha soo baxaya. Horena waxa u soo baxay in 500 oo qof oo ruux aysan ku shiri karin meel shir ah wax ka badan. Iminkana la saadaalinayo laguna joogo in iskuullada la xidho iyo inaan la xidhin, oo xaaladdu ay aada u cakiran tahay.